Maanta ay ummadda jihada uga lumiyeen iyo sida cid walba oo dab shidaysa ay u raacayaan, ay indhala'aanta sida baalaleyda ay dabka ugu daadanayaan, iyo dadka dhallinyarada ahee ee la howlgeliyo ay kooxdani waalayso. Ba haddii Ilaahay yidhaah, waxaan rabaa maanta inaan halkan digniin uga diro, inaan halkan digniin uga diro baa waxaan rabaa dhallinyaradaas ay ka mid yihiin ka yaree la baxay Halgama Saxano la baxay ee Maraykanka jooga, iyo mid halkan joogi jiray oo la odhan jiray Nin Derderan, oo hadda sida u caytamo iyo waxyaalaha uu ku hadlayaay qof caadi ahoo wax kala garanaya iyo qof xalaalihii wuxuu ka hadla uu ku hadlo una ku hadlaynin. Kaas hadda horayba aan loo ogaa, halkanba markuu joogayba loo ogaa qof sirkhaan ahoo dhintay oo ummadda caadigii ayna waxbaba weydiinin. Haddana intuu fursad helay oo Yurubtaas xoolo ummadeed ku tegey, wuxuu doono iskaga soo hadlaya. Ila qof waliba hadduu hadlayo laftigeeda, ruux waliba aqligii unbuu hadlaaya. Baa waxaan rabaa kooxda soo kiraysata ciyaalkaa yaryar iyo kooxdanba, haddii Ilaahay yidhaha, maanta waxaan rabaa inaan daadka ku daro. Haddii Ilaahay yidhaaho, xaqdarrana ka geli maayo oo wax xaqdarraa ka geli maayo, waxayna ahayn waxay yihiinna haddii Ilaahay yidhaaha loo ummadda loo qarin maayo. Dadkani waa dad miinaysan, dadkani waa dad sunaysan, dadkani waa dad ururkii ONLF intii ay baabi'iyeen oy soo urursadeen kooxdii dembiilayaasha ahayd, oo nin walba oo ummadda deegaanka Soomaalida ka dembiilaysnaa oo ummadda soo xasuuqay, soo boobay, soo dhibaateeyey, intii la urursaday la doonayo in lagu difaaco un kuwaas, in qadiyaddii ummaddana lagu baabi'iyo, dhiiggii ummaddana lagu tirtiro, kooxna lagu difaaco heegan ugu jirta. Ba waxaan rabaa haddii Ilaahay yidhaaho inaan ummadda Soomaaliyeed halkaa kala socodsiiyo, ummadda dowlad deegaanka Soomaalida aan halkaa kala socodsiiyo, dadka aan u sheego inaan la qaldin. Ururka ONLF wuxuu ahaa ummad mabaadii leh, hadaf leh, ujeeddada leh, ummaddaas inay ama qori ku xoreeyaan ama qalin ku xoreeyaan, oyna marnaba ama gumaysi isu dhiibin. Hadday isu dhiibaanna qalin ku halgamana inay siday tahay uga soo baxaan, oo isku duubnimadii iyo midnimadii ummadda gudaha joogtana. Kooxdani ummaddii halganka ku soo jirtay, ama xubin ha ahaado ama kaadar ha ahaado ama golo dhaxaa ha ahaado ama naftii hura ha ahaadee, dadkii ururka ONLF ahaayee shalay la yaqaanay, wax maanta kooxdan Maaday la socda ma jiro. Dadka la socdaa ilaa ka ugu hooseeya ee xubinka ah, taageeraha ah, iyo ilaa xubinka kaadarka golaha dhexe ee maanta Maadey uu wataay, dhammaan waxa weeyaan kooxdii Cabdi Iley iyo TPLF la shaqayn jirtay ee arxanka darrayda ee ummadda Soomaaliyeed naf iyo maalba ku tirtay un weeye. Marka maanta ummaddani wax ummadda Soomaaliyeed ahoo mabaadii ama ugu maqan yihiin ama dalka iyo dadka ay lexjeclo kala yihiin oy dani ka hayso, wallaahi wa bilaahi wa tallaahi, beri jimcaad baan joogay inayna jirin. Anigaa ugu jeclaa haddii ay ummad Soomaaliyeed dan ugu wax dan u ay wadaan, anaa u jeclaa haddii ay qadiyaddii iyo mabaadi'doodii ay ku socdaan, anigaa ugu jeclaa oo naf iyo maalba ku waayey. Markaa inaa ummadda been loo sheego oo la lumiyo oo waddo qalada lagu shubo, waxaa ka fiican inaa waxa xaqa ahee ee lama huraanka ah in laysku soo noqdo oo runta laysu sheego, taasaa ka fiican. Maanta kooxdan ummaadday hoggaamiyo dhammaan waxay ku sifoobeen dadkii dembiilayaasha ahaa in la ilaaliyo oo lagu difaaco magacii ONLF iyo calankii ONLF, in lagu difaaco dadkii dembiilayaasha ahaa ee ummadda halaagay, in lagu difaaco kooxdii Cabdi Iley ee ummadda naf iyo maalba ku tirtay, in lagu difaaco unbuu maanta Maadii meesha uu joogaa. Caddaanii hadda wuxuu noqday afhayeenkii TPLF Garabka Bariga Afrika dhinaca Soomaalida u xil saaraa ee ururka TPLF weeye Caddaani Hirmooge, oo shalay ahaan jiray sidaanu moodaynay nin halgama ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba u maqan aanu moodaynay. Wuxuu noqday afhayeenka TPLF, ururka TPLF weeyaan Caddaani Hirmooge. Kooxdani markay ogaatay inay dadkii ONLFta ahaa ee caadiga ahaa inay iskaga dhex baxeen oy gaar uga baxeen, markay ogaadeen waxay wadeen ummaddii Soomaaliyeed ee deegaanka degganayd waxay wadaan iyo dadkan meesha marayaay inay yihiin dembiilayaashii ummadda iyo deegaankaba dhibaatada ka soo galay, ay ummaddii iska ilaalisay, ay tidhi nijaas ul dheer baa layskaga duwaa, ay ummaddii iska ilaalisay, waxay bilaabeen inay dhallinyaro urursadaan oo yidhaahaan dadka caaya, sida ninka la yidhaaho ninka la baxay Halgamasaxano oo kale, ninka la yidhaaho nin Derdere la yidhaaho ee halka Sacuudi Carabiga joogi jiray. Dhalinyaro badan bay urursadeen. Tiina weli inay dee dad caayaanuun mooye, waxba way ugu suurtogeli laadahay inay ummadi ku soo raacdo. Haddana kooxdani waxay bilowdaa oy mar walba isku daydaa meel walba oo dabi ka baxayo inay dabkooda dab ku darsadaan, wax walba oo ummadda dowlad deegaanka Soomaalida dhibaato ku ah inay isku daraan oo isku dhereriyaan. Taas bay hadda wadaan oo ay ku jiraan. Ururkii TPLF ay la midoobeen, ururkii TPLF ay la midoobeen, ilaa hadda weli waxay ka dhursugayaan inuu Ilaahay meel uga soo farajado oo deegaanka Soomaalida soo gaadho oo dhulka Itoobiya qabsato. Taasay Ilaahay ka baryayaan. Afkana waxaa laga yahay ONLF, uurkana waxaa laga yahay TPLF. Maalinkuu dagaalku dhaco ee la yidhaaho dagaal baa socda oo Itoobiya dhexdeeda ka socda oo TPLF iyo Itoobiya dagaalamaya, maalinka la yidhaaho, dhammaan dadka aad maanta wada ONLFta moodaysaanay garabka maadayihi dhammaan waxay u halgamayaan oo u dagaalamayaan oo ay u hadlayaan ururkii TPLF. Kii mas-uulka sheeganaya ee golaha dhexe sheeganaya maaday la socday iyo kii xubinka sheeganayay, kii kaadirka ahaa, dhammaantood waxa weeye TPLF weeye. Afkana waxaa laga yahay ONLF, uurkana waxaa laga yahay TPLF. Sababta waxaa loo samaynayaana waxa weeye waa cadyahow ama ku cunay ama ku ciigeeyey. Ummaddan kooxdan TPLF ay soo noqota mooye, siyaalo kale oo ay hadda wax ku qabtaan oo xil ku raadiyaan oy ku helaan way garan laayihin. Sababtuna waxay tahay ummadda intii dowlad deegaanka Soomaalida ay kooxdani joogtay ay xukuntay, ummadda waxay dishay iyo waxay boobto unbay ka dhigtay, iyo waxay kufsato iyo waxay halaagto unbay kooxdani ka dhigtay. Dadkuna way wada og yihiin oo way wada garanayaan. Marka maadaama oo shacabkii nacay, maadaama oo dadkii dowlad deegaanka Soomaalida joogay oo dhani ay og yihiin kooxdan Maadii maanta hogaaminayahay inay tahay kooxdii dembiilayaasha ahayd iyo koox shalay ONLF iska dhigeysay oo isku maratay oo doonaysa xaqii ummaddana in lagu qariyo, dhiiggii shacabka la baabi'inayena lagu qariyo, qadiyaddii ummadda iyo mabaadi'diina lagu aaso doonayey, baa haddana markay arkeen inaynan si walba oo yeelaan inay TPLF soo noqoto mooye, ummaddii dowlad deegaanka Soomaalidana ay aragto dhaqdhaqaaqooda iyo waxay yihiin, shalayna waxay ahaayeen, maantana waxay caddaysteen, qaabka ay wadaan iyo sidii xaqii ummadda iyo raadkiiba loo tirtirayo la arkay, dembiilayaashiina laga dhigay golo dhaxa laga dhigay. Markay ummaddii aragtay, waxay sogaadeen inay ummad kiciyaan ooy ummadda kala dilaan ooy meel walba dab ka huriyaan oo meel walba isleeyihiin deegaanka maanta maxaa dhibaato ku ah mooye, inayna sifo kale wax ku helaynin bay arkeen. Marka hadda waxay wadaan inay beelaha kiciyaan oo yidhaahaan wareer hebelow kaca, ooy dadka ku dabagabadaan. Taasay wadaan. Maalmo dhoweyd waxaan halkan aan ka hurgufay iyagana reerka la yidhaaha Jidwaaq baan halkan ka hurgufay. Reerka Jidwaaq cidda ama kicinaysa Ama doonaysa inay kadarta ku gaadho ee sallaanka rabta inay kaga baxdo, waxa weeye kooxdaa uu maanta Maadey hoggaamiyo ee uurkana TPLF-ta ka ah, afkana ka ah ONLF-ta ka ah weeye. ONLF haddii ay jirto oy joogto oy nooshahay, cid maanta aniga iga jeclaan lahayd ma jirto. ONLF meeshii la mariyey cid waliba way og tahay, Ilaahayna wuu og yahay, ummadda dowlad deegaanka Soomaalida joogtaana way og tahay. Maadey haddii uu xil ONLF qabtay, hadduu qadiyadiisii iyo mabaadi'diisii ku socdo, wuxuu ururin lahaa dhaawiciisii, wuxuu ururin lahaa agoontiisii, wuxuu tegi lahaa gobol walba iyo degmo walbuu tegi lahaa, cid walba oo u cadhoonaysa ama fikir kale laga dhaadhiciyey meesheedu ugu tegi lahaa. Marka shalay Maadey wuxuu ahaaba maanta waxaa qaaday wax kalaa qaaday, reernimaa qaaday, ehelnimaa qaaday. Wuxuu ku badbaadinayaa dembaalayaashii ummadda iyo dalkaba dembiyada ka soo galay uu wadagolo dhaxa ka dhigay, taasuu rabaa inuu ku badbaadiyo, uu ku dagaalamayaa. Bal sii sheergaray oo soo qaqabsada bal. Taasuu rabaa inuu ku dagaalamo Maadey, taasuu rabaa inuu ku dagaalamo. Dadkan maanta hadda beelaha kicinayaana waxa weeyaan waa Maadey iyo gruubkiisaas iyo Caddaani iyo kooxdaa weeyaan. Ummadda Soomaaliyeedna maanta far walba ood qorayso iyo wax walba ood dhigayso, dadka Soomaaliyeedna maanta waa isla wada socdaan oo waa la iswada ogyahay, oo ruux walba uurkiisa iyo salkiisa hoose iyo hooggiisa waa la ogyahay. Anigu maanta ma ihi urur, ma ihi maamul, kama tirsani. Mar walba anigu waxaan taageerayaa xaqaan taageerayaa, xaqdarradana waan diidayaa. Ilma aan dhalayna ha ahaatee, wixii dalka iyo dadka dembiye ka gelaya anigu raaci maayo. Shalay maxaan Mustafa u caayayey? Shalay maxaan reer Jarareed oo dhan u caayayey? Shalay maxaan u caayayey reer Wardheer? Maxaan u caayayey shalay? Maxaan reer Qabridahare u caayayey shalay? Maxaan u caayayey Jidwaaq? Maxaan u caayayey? Anigu xaqdarradana waan diidaa, xaqana waan taageeraa. Qof bilow aadmiihi waxaa jirta run cadaabka lagu galo, waxaa jirta run cadaabka lagu galo iyo been jannada lagu galo baa jirta. Aada u dhegaysta. Runta cadaabka lagu run waxaa jirta cadaab lagu galo oo markay ummaddaadu xun tahay, markay kooxi masiibo iyo halaag waddo, markaad ummaddii u sheegto, hadday dhibaata iyagii dhexdooda ka dhacdo, waxaa suurtagala adigii waxaa arkayay inaad cadaab ku gashaa suurtagal ah. Been aad janno ku geli baa jirta oo markaad dadkaaga oo isdili lahaa aad been ku kala badbaadinayso, waxaa suurtagala inuu Ilaahay dembi dhaaf kugu siiyo oo janno ku gasha baa jira. Anigu maanta haddii hadal aan ku hadlay haddaan cadaab ku geli, run baan cadaab ku gelayaa, been cadaab ku geli maayo. Kooxdan masiibo walba iyo dhaqdhaqaaq walba iyo shacabka hurintiisa iyo TPLF raadinteeda iyo deegaanka ina cid walba oo cadow ku ah loo soo kaashado iyo inayna laba cali israacin, cidda waddaay ee mas-uulka ka ah ee berri iyo maantaba Ilaahay iyo ummaddu ay tahay inay kula xisaabtamaan waxa weeyaan Maadey iyo kooxdan ururkii ONLF-na baabi'isay, shacabkana doonaysa inay marin habaabiso oo qalado weeyaan. Waxaa lagu dhawaaqay maalin dhoweyd oo maalinka berri ee Sabtida, haddii Ilaahay yidhaaha, dhici doona shirweyne qaran oo laysugu yeedhay dhammaan ummaddii iyo dalkiiba maanta ka dhex baxday oo dembiilayaashii halka gobol ahaa isku wada urursaday, ummaddii kalena ka wada dhex baxay. Waxay wadaan ama xisbiyo kale oo xitaa dadkaa ka soo jeeda waxay wadaan sidii looga soo horjeedsan lahaa wada tashiga ummaddu ay isugu imanaysa deegaanka ee lagu wada arrinsanaya oo laleeyahay: maxaa dani noo ah? Maxaa danteenna iyo masayrkeenna ku jiraa? Sidaynu ku walaaloobi karnaa? Waxa Itoobiya ka socda sidaynu isaga kaashannaa? Sidee maanta waddadee ugu fiican oo ummaddan iyo dalkani maanta ku badbaadi karaan? Taasay diidan yihiin, tay diidan yihiin taa weeye. Haddii aad dembiilo tahay Aada u dhegaysta, haddaad dembiilo tahay ama dembiilo qarsanayso, waxaa fiican in sharciga lagu hor keeno, in maxkamado cadaaliya laguu furo oo maxkamado cadaaliya lagu hor keeno, taasaa fiican. Ummadda dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacday intii uu halganku socday masiibo aan adduunka ka dhicin baa ka dhacday. Intaas oo boqol oo kun oo ruux baa la dilay oo masaakiin ahoo waxba galabsanin oo shacaba. Ummaddii oo dhan baa wax la dilo iyo wax la kufsado iyo wax la boobo iyo halaag baa ka dhacay deegaanka Soomaalida shalay. Ummaddii isu wada iman lahayd ee ku wada xisaabtami lahayd ee kii walaalkaa iyo kii inadeerkaa iyo kii kaa dheer iyo kii kaa fogba waddo sharciga la iskula wada xisaabtami lahaa, ee ruux walba la odhan lahaa inta ruuxuu dilay iyo inta ruuxuu dhaawacay iyo waxa uu boobay baa lagula xisaabtamaya la odhan lahaa, ee si Ilaahay dartii ee midnimo ah loo wada howlgeli lahaa. Baa dadna waxay bilaabeen inay xilkoodii uun iska haystaan oo is yidhaahaan intay dhibaato kale uun ka sii dhalan lahayd, xilkiinna uun haysta, oo waa maamulka iyo kooxdan maanta joogta. Kooxina waxay bilowday oo is yidhaaheen meesha dad baa joogee, dembiyadii aad gasheen iyo xasuuqii aad samayseen baa la idinkula xisaabtamayaaye, dembiilayaashii waa in lagu difaaco magaca ururka ONLF, in lagu difaaco oo dhammaan laga wada dhigo golaha dhexe, oo dhammaan dhallinyaradii laga dhigo xubno, oo dhammaan laga dhigo taageere, oo ummaddii la isku dhufto oo la isku difaaco, oo kooxna lagu difaacayo dembiilayaashii lagu difaacayo. Kooxna maanta way yaaban tahay hawno, iyadoo dadkii iyo dalba shalay dhibaatadii ku dhacday la ogaa, baa maanta waxaa laga leeyahay ummaddii kale wax kula xisaabtama ummaddii shalay dembiyada gashay, maantana boorka isku qarinaysa, wax kula xisaabtama oo sharciga soo horjoojiya baa la iska leeyahay. Marka anigu waxaan odhan lahaa ummaddan uu maanta Maaday hoggaaminayo ma aha urur ONLF, ma aha ummad mabaadii iyo hadaf u socota ma aha. Waxa weeye dad dembiilayaal meesha ku hor jooga oo ku ilaalinaya kuna sugaya TPLF intay soo noqonayso unbaa meesha unbaa inoo dhisan. Ee wax urur ahoo ONLF ahoo maanta uu Maaday hogaamiyo oo halkaa joogaay, Ilaahay xaaraantii bay ka tahay, waliyo billay ka tahay inaa maanta Maaday intuu ONLF hogaamiyo uu dad iyo masayrkii iyo qadiyaddii iyo mabaadi'dii matelo, inuuna halkaa u fadhiyini. Wuxuu meesha oo fadhiyaa inuu dembiilayaashii ku difaaco ummadda xasuuqday, inuu ku difaaco magaca ONLF, inuu ku simo deegaanka haddii ay TPLF soo noolaan karto, inuu deegaanka Soomaalida ku simo. Taasunbuu u joogaa, taasunbuu u joogaa. Ee waxa kale oo maanta ay kooxdani u jeedo oy u joogto wallaahi ma jirto. Dad dhalinyaro ahoo fara badan oo dadkii shacabka ahaa ee shalay deegaanka Soomaalida iska sii joogaya oo shalay ku hanweynaa inay ONLF ama deegaanka mar qabato ama ay xoog ku qabato, shalay ku hanweynaa oo loo halgamayay oo shacab ahayd, oo maanta waxaa jirta si qalad ah loo marin habaabiyey baa jirta, oo weliba kooxdan uu Maaday uu wato ah. Dhallinyaradan maanta uu Maaday wato ee shalay shacabka iska ahaydeen ONLFta ahayn, waxaan u sheegayaa walaalayaalow, yaan harag waraabo laydii tuurin. Meesha waxaad moodaysaan iyo waxaad daydaysaan ma joogo. Urur ONLF-a oo mabaadii iyo hadaf ku socdaa ma jirto. Ururka ONLF ee mabaadi'da iyo hadafka ku socdaay wuxuu midayn lahaa ummaddiisa. Waxay tegi lahaayeen gobol walba, waxay tegi lahaayeen degmo walba, waxay tegi lahaayeen meel walba oo dhaabicii iyo dhibaatadu ay ka jirto bay tegi lahaayeen. Maantase kuwani waxay ku ilaalinayaan xaqdarradii iyo dembiyadii la galay bay ku ilaalinayaan, waxayna ilaalinayaan dadkii dembiilayaasha ahaa ay ku simayaan haddii ay TPLF inuu jirto, hadday soo noqon karto sidii loogu difaaci lahaa unbay meeshaa u joogaan ay ku ilaalinayaan. Marka anigu waxaan odhan lahaa Waa in xaqdarrada la diido, xaqana loo soo noqdo. Taasaan anigu odhan lahaa. Waxaan maanta kooxdani aan xaqdarro ahaynay wadaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inayna jirin. Dadka dhallinyarada ahee la waalayana, ee weliba ninka la yidhaaho Halgama Saxana la baxay iyo ninkan kale ee kan xoolihii isagu rijaba ma laho oo qofaad ogeyd bay waxay tidhaahaa Soomaalidu, qofaad taqaano, qofaad taqaano looma saro joogsado bay tidhaahaa Soomaalidu. Ninka la yidhaaha nin dirdirin, isagoo waanu naqaanaa wuxuu yahayba, waa la yaqaanaa. Qof yaqaanaana ku ceeboobi maayo. Isagu wuxuu dooni ha sameeyo, ha la yidhaaha isirkaagii cay, ha la yidhaaha cid walba garaafeeyo nijaasee, ha la yidhaaha waxaa doonto samee, ha la yidhaaho. Cidda diraysa ee dabada kaga taagan ee diraysana waa la yaqaanaa. Kii xoolaha ahaa ee Maxamed Qorraxeya baa maalin walba leef gal intuu yidhaaho daba fadhiista. Marka xoolo xoolo dirayo anigu ka hadli maayo. Ayaallana waxaan leeyahay Ayaanlow, Ayaallana waxaan leeyahay Ayaanlow, dadkani adeerow shalayna iyaga unbaa dad caadi ahaayoo kooxna ahayd koox halganto oo dagaalamaysa, kooxna waxay ahayd uun koox Etoobiya u shaqaysa uun bay ahayd. Maantase ma jirto urur dagaalamaya oo ururka ONLF ahoo dagaalamayaa ma jirto. Urur ONLF ahoo maanta dagaalamayaa ma jirto. Urur ONLF ahoo maanta ku xisaabtamaya inuu qoriga qaato uu dagaalamaana ma jirto. Meesha xisbiya la noqday, xisbiya haddii la noqdayna xisbi jaha wareeray oo qadiyaddiisii iyo mabaadi'diisii ka baxay oo hadafkiisii iyo ujeeddadiisii ka baxay, oo hadduu xitaa xisbi noqon lahaa ururintii ummaddiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa ka baxay, oon la garanaynin meel uu socdo iyo meeluu ka jeeda weeye. Ayaanla waxaan leeyahay ninka la yidhaaho Halgame Saxano la baxay, waxaan leeyahay Saxanow adeerow, dad baa ku diraya, kooxaan aakhariya adduuntoona midna waxba kuu qabanaynin baa ku diraya oo kula dadkaaga cay oo kula cid walba nijaaseeyo burush xaar lala dhacle kuleh. Kooxdan adiga ku diraysaana waa kooxdii Cabdi Iley dembiilayaasha ahayduu Maaday meesha ku ilaashanaya weeye. Markaa waxaan ku leeyahay Saxanow, dadkaaga ha ku ceeboobin, dadkaagana iyaga unbaa ku huran intaad adduunka ku nooshahay. Haddii aad cid u hadli, haddaad xaqdarre diidi, haddaad cid u hadlayso, dadkaa Qollaji maanta ku baaba'aya ee qaxootigii ahee shalay Oromiya ay soo barakicisay ee halkaa ku baaba'aya u hadal, hay-adaha iyo beesha caalamka u ololee, dowlad deegaanka Soomaalida maalin walba ku cayo, ku abaabul, dadka u ololee siday meeshaa looga dulqaadi lahaayee guryo loogu dhisi lahaayee dhul hagaagsan oy degaan loo siin lahaa. Taasood u hadashaa kuu roon ninka la yidhaaha Halgama Saxanow. Dadkaagaasood u hadasho baa aakhiriya adduunba kuu roon. Inay koox dembiilayaal ah oo Maadde uu meesha ku ilaashanayo oo iyagii hadli kari waayey oo dadka caayi kari waayey oo dembiyada ay galeen ay dalka iyo dadkaba ka galeen isog oo mar walbana se dad adeegsanayay inay kugu adeegsadaan, ani waxay la tahay liidnimo inay tahay iyo xumi Saxanow kugu jirta inay tahay bay la tahay. Hore baynu labadeennu wada hadallay oo waxaan ku yidhi intii aanan anigu xitaa maamula taageerin, cid kalena aanan taageerin, iskaga wada dhex baxay. Hore baynu wada hadallo, xitaa waxaan ku yidhi adeerow, ururkii ONLF wuu baaba'aye, waxaa kuu fiican adiga oo aayar intaad dowlad deegaanka Soomaalida u tagto aad tidhaaho anigu dadkaas maanta Qollaji ka soo jeeda ee dhibaataysan baan xuquuqdoodii u doonayaa, u roodin, u roorayaa, ama haddii kursi la helayo dadkaa reer Qollajiya baan kursigoodii anugu aan doonayaa inaan u qabto, ku difaaco, xaqooda aan ugu soo dhiciyo. Taasaan horay kuugu sheegay ninka la yidhaaha Saxanow. Haddana intaad halkaas soo fadhiisato inaad maalin tidhaaho waxaan taageersanahay TPLF, inaad maalin tidhaaho waxaan ahay ONLF oo Maadey baan taageersanahay, inaad maalin tidhaaho Jid Waaq baan la socdaa, anigu waxaas wuxuu yahay anigu ma garanayo. Waxaas wuxuu yahay oo qof bilow aadmi ahoo damiirlahoo iimaan ku jiro oo wax kala garanaya wuxuu ku hadlo anigu kuma arko Saxano. Haddaa Ilaahay dartii iyo daacadnimo iyo daljacayl iyo dadjacayl kugu jiro, ONLF hadday kugu jirto, Ood ONLF tahay, ONLF raadinteedii waa inaad gashaa. Anigu ONLF geed gaaban iyo geed dheer mid walba waanu fuulay, adiguna waad og tahay, Ilaahayna wuu og yahay, ummadda Soomaaliyeedna intii hore way ogeyd. Maantase anigu meeshii ugu dambaysay ee ururka ONLF baan soo qaaday. ONLF ama xaggan maanta kale ha noqoto ama xaggan ha noqotee, wax ONLF ahoo maanta jira ama dib isugu soo noqonaya aniga aragtidayda xaaraan bay ka tahay. Waa aniga aragtidayda wey. Waxaan u malaynayaa da'daan maanta ahay aqli Ilaahaygala hadhay mooye wax ii soo kordhayaa ma jiro. Ummaddaydan xunna waan aqaanaa. Maanta kooxdanu Maadday hoggaaminayana waan aqaanaa, kooxdan kalena waan aqaanaa. Kooxdu Maadday hoggaaminayaay hal mas-uul ah oon dembiilayaashii Cabdi Iley ahayn, oo dadkii dadka xasuuqay ahayn, oo dadkii dadka kufsaday aan ahayn, oo dadkii dadka dhibaateeyey aan ahayn oo maanta Maadday la socdaa ma jiro. Waa intii dadka xasuuqaysay, intii dadka kufsanaysay, intii dadka dhibaataynaysay iyo intii taageerayaasha u ahayd ee dhallinyarada ahaydee heegaanu nahayd ahayn jirtay ee halkaa ka dhawaaqi jirtay. Maanta weeyaan dadkan calanka ONLF ii soo qaatay. Markaas sidaana dalla kuma hagaagayo, dadna laguma noqonaye. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddaad doonaysaan inaad aayihiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna aad ka tashataan, haddaad doonaysaan, Etoobiya maanta dhaqan oo jirtaa ma jirto. Maalin walba meel buu dagaalku ka socdaa. Haddadanaan idinla hadlayo wuxuu dagaalku ka socdaa gobolladii Canfartuu ka socdaa. TPLF iyo nimankii la odhan jiray Xabashida iyo dowladdii Etoobiya iyo cid walbo ay wadatay iyo Eritrea meesha wax ku dagaalamaya iyo dagaalku dhinacu uu ka socdo iyo dhinacuu u jeedo midna waa la garan leeyahay. Etoobiya waa ciidamo iska soo wada hor jeeda oo ciddii aragtaaba ay isku dhufanayso oo la isku baaba'ayo baa guud ahaan Etoobiya ka socota. Dadkan Soomaaliyeed ee maanta dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeedaana wax loo xisho iyo meel loo jeedo lama garanayo. Weliba ururkan ONLFta isku sheegaya ee guddoomiyaha ninka la baxay ee Maadey la yidhaaha uu hoggaamiyaay, afka waxay ka yihiin ONLF, calanka waxay ka wataan calankii, qadiyaddii, mabaadi'dii, shuruucdii ay ONLF lahayd oo dhan waa laga dhex baxay. Afka iyo calankana waxaa laga yahay ONLF baa laga yahay, uurkana waxaa laga yahay TPLF. Hal saac gudahood waxaad arkaysaa marka la yidhaaho dagaal baa dhacay oo ka socda Etoobiya ka socda, marka la yidhaaho dhammaan waxay qaadanayaan calanka TPLF bay wada qaadanayaan ama calankii ONLF bay iska wada dejinayaan. Dhammaanna dadkaas waa dadka golaha dhexe ee Maadii hogaamiye weeyaan. Awe ONLFtii aanu naqaanay intaasoo qarnay aanu naf iyo maalba ku soo weyn? Ilaahay waxba iguma xaqsanayo. Ilaahay maalinka yoomalqiyaame, adduun baan maanta joogaa, beri jimcaad baan joogaa. Ilaahay maalinka yoomalqiyaame yuuna iiga tegin oo ha igu cadaabo haddaan anagu xaqdarro aan cid ku taageero. Haddaan Ilaahay cid xaqdarro ku taageero, Ilaahay maalinka yoomalqiyaame ha igu cadaabo, adduunkana ifka ha iga soo saaro. Waxaanse diidanahay inay ummaddii isu timaadaan la diidan yahay, in aayihii iyo masayrkii ummadda laga wada hadlaa la diidan yahay, in dembiilayaashii ummadda shalay xasuuqday lala xisaabtamaa la diidan yahay. Waxaa la diidan yahay wax walba oo ummadda dowlad deegaanka Soomaalidu wanaagoy gaadhi lahayd baa la diidan yahay. Waxa diidanna waa iyo waa dembiilayaashii kooxdanu Maadii meesha ku ilaalinayo. Ummad badan oo Soomaaliyeed oo xor ah baa waxay mooddaa marka la yidhaaho ururkii ONLF, marka la yidhaaho guddoomiyaha maanta waxaa markii ugu dambaysay qabtay Maadey baa qabtay la yidhaaho, dad badan waxay moodaan ururkii ONLF inuu maanta Maadey hayo sidaana ku saxan yahay bay ummadda Soomaaliyeed moodaa. Ururkii ONLF waa la baabi'iyey. Cidda baabi'isayna wuxuu ahaa Maadey buu ahaa, wuxuuna ku baabi'iyey sifo qabiilnimo ah buu ku baabi'iyey. Marka Ilaahay laga baqayo, sifo qabiilnimo ah oo dembiilayaashii Cabdi Iley ee ummaddan iyo dalkanba baabi'iyey si uu ku difaacayo qadiyaddii ummadda iyo dadkii halganka lahaana looga dhexbaxayo, TPLF iyo cadow walbana loo raacayo, Wax walba oo dhibaato ahoo deegaanka ka jirana loo abaabulo. Taas unbay maanta meesha u joogaan, iyo inay koox lagu difaaco unba maanta Maadii meesha u joogaan. Ee ururkii ONLF kii jeclaa iyo kii nabcaado u burburay. ONLF ma cid baa iga jeclay? Intaasoo sannadood baan soo dagaalamayey. Maxaan ku dagaalamayey? Ehelkaygii iyo intii ii xigtay oo dhan baa halgankii ku dhimataye. Maxaan ku waayey? Xaqdarraan ku waayey mise xaq bay ahayd? Shalay xaq bay ahayd, maanta xaqdarraa taagan. Xaqdarradana iyo indha adayga iyo beenta iyo warkana haddaan ummaddu ayna odhanin war maxaa inaga qaldan oo run la isu sheegin, adeer, maalin aan maalinka ahayn baa laga dambarin doonaa. Maalin aan maanta ahayn baa laga dambarin doonaa. Ummadda deegaanka Soomaalidu 90% waxay ku xisaabtamaysay ONLF hadday timid, haddaan dowlad deegaanka Soomaalida ayna xabadi ka jirin, ina ummaddani ummad caadi ahoo xalaal ahoo meel ka soo bixi doonta inay tahay baa lagu waday. Maanta marmarsiimo maynu helaynaa? Maynu odhanaynaa kooxna way dagaalamaysaa, kooxna Etoobiya u shaqaynaysa iyo gumaysigaha Etoobiya? Maynu odhanaynaa? Maanta waxaa shirka loogu wada jiraa baryootanka Etoobiya, shirka loogu wada jiraa Etoobiya. Maanta nool oo meesha joogtaana ma jirto. Xaqiiqadu taa wey. Maamulku waxay baryootan ugu jiraan Etoobiya, kooxdanna waxay baryootan ugu jirtaa Etoobiya. Kooxdan maanta Maadii uu wato waxay dhibaato ku dhigtay ONLF bay iska dhigaysaa, waana TPLF weeyi. Masiibadu taa wey, masiibada taagan taa weeye. Markaa dadka dhallinyarada ah, dumarka, ummadda aan waxba ogeyn ee la qaldayo, waxaan leeyahay walaalayaal, yaan laydin qaldin. Urur ONLF oo maanta jira oo mabaadi'diisii iyo hadafkiisii ku socda ma jiro. Urur la neceb yahay oo ONLF oo shalayna loo soo dhintay maantana la diidan yahay ma jirto. Ayo bilaahi oo tallaahiya, beri jimcaad baan joogaaye, magaca Ilaahay baan ku dhaartay inayna kooxdani ONLFna ahayn, magacii ONLF iyo mabaadi'deediina ku soconini. Waxa weeye cadow dowlad deegaanka Soomaalida, waa cadow shacabka iyo dalkaba weeye. Waxaana la doonayaa in lagu simo bal TPLF inay soo noqoto oy soo noolaato keliya in lagu simo uunbay maanta la warwareegayaanoo shir walba iyo wadahadal walba ay u diidan yihiin. Wax mabaadi'ihi iyo hadafahoo Soomaalinimo ohoy leeyihiin iyo xaqay ku socdaan ma jirto. Haddana Caddaani iyo kooxdani waxayba noqotayba afhayeenkii TPLF bay noqotay. Caddaani Hiir Mooge waa gataajaha Geeska Afrika dhinaca Soomaalida u qaabilsan weeye. Maadey waa xubin mas-uul sare oo TPLF weeye oo difaacaya koox dambiilayaala, isagoo si qabiilnimo ah iyo si xun iyo si qaawan iyo si dadbanba u taageeraya. Markaa sidee markaa ummaddu ay wax ku noqon kartaa? Sidee lagu wada heshiin karaa ninkii shalay dembiyada kaa galay, ninkii shalay markaad dagaalamaysay eed gobonnimo doonka ahayd ku xasuuqayey, maanta in lagaaga dhigo ONLF, habeenkiina uu ONLF yahay, maalinkiina uu TPLF yahay, deegaankii iyo dalkiiba uu dagaal kula jiro? Sidee lagu wada heshiinaya oo deegaankii lagu wada joogi doonaa? Inta badan waxay iska soo hormariyaan dhallinyaro ay isleeyihiin dadkii dembiilayaasha ahaa maaha, dhallinyaro ay isleeyihiin waa beelaha kale bay inta badan iska soo hormariyaan. Haddana nimankan aan maalinka dhoweyd aan iyagana aan garbaha qabanayay ee Jidwaaq, cidda kicinaysaa ee abaabulaysaa waa iyaga. Hadda kanaal xun oo Cabdi Iley lacagtii uu ummadda deegaanka Soomaalida ka boobay iyo oo ina laba golo hadda ka sameeyey Turkiga oo Karamardhe la yidhaaho, wuxuu wado iyo wuxuu dowlad deegaanka shacabka iyo beelaha isku kicinayo iyo dabka ay hurinayaan waad aragtaan. Kooxdaas iyo kooxdanu maanta Maaday u xukumana waa dameer iyo labadiisii dhegood. Hadda kooxdaas maanta ina laba golo unbaa baraha bulshada laynaga tusilaayahay. Mas-uuliyiintii kale ee Cabdi Iley la shaqaynaysay ee ummadda baabi'inaysay kumaa bildhaantiisii aydaan aragoo inaga maqan. Dhammaan intii kale oo dhan way muuqataa. Ina laba gollo unbaynaan arag ee Maadday intii kale oo dhan wuu wataa oo ina tusaya, iyagoo weliba golaha wada dhexa ah. Wax walba oo ummaddu isugu iman lahaydna wuxuu ku diidan yahay inay meesha xaq ka soo baxo oo ay xaqdarradii burburta ka soo jeedaay.
Anagu ama maamul ha ahaato, ama dadkan kale ee caadigaa ha noqotee shacabkaa, ama urura ha noqoto, ama waxgaradka dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeeda ha noqotee, anigu ummad nool oo sifo sharciga ku wada xisaabtamaysa oo dembiyadii dhacay ka wada xisaabtamaysa oo miiska isu garaacaysa oo si cadaalada u wada xisaabtamaysa anigu ma arkay. Ummad isu wada bugta oo calooshii isaga wada buuxda unbaan arkaa. Run ahaan weeye. Waxaa loo baahnaa maanta maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee meesha xukumaayey, Ilaahay baa awood leh, cid maanta ka awood badan ma jirto. Taladii waddanka iyo ciidankii iyo dhammaan ummaddiiba iyagaa madax u ahoo gacanta ku haya. Cid walba oo dembiile ahayd, ama maadii ha ku hoos jirto ama caddaani ha hoos fadhidee, cid walba oo dembiile ahayd waxay ahayd inaa sharciga la hor keeno, ama maamulkan kale ha ku jirtee in sharciga la wada hor keeno oo maxkamad la wada saara bay ahayd. Waxaasoo dhanna waxa ugu wacan jileeca Mustafa Cagjar iyo kooxdiisana ugu wacan. Haddii ummadda la odhan lahaa dembiyadii ciddii gashay, maadayo waxa kugu hoos jira ee ururkaaga sheeganaya, ama dal ha joogaan ama dibad ha joogaane, maxkamad baanu saaraynaa. Ciddii deegaanka joogta ama maamulka ha ku jirto ama ciidamada ha ka mid ahaato ama dalkaba ha joogtay, maxkamad baa la wada saaraya haddii la odhan lahaa oo si Ilaahay dartii iyo daacadnimo loo howlgeli lahaa, maantaana dhibaatadaniba ma joogteen oo kooxna TPLF mayna difaacdeen oo habeenkiina mayna sheegateen ONLF, maalinkiina TPLF mayna noqoteen. Ummaddu sii daabay noqon lahayd oo waddo cad bay wada mari lahayd oo xaqdarradaa hadhi lahayd oo xaqaa soo hadhi lahaa. Marka waxaan ugu baaqayaa ummadda, berri shirweynaha ka dhacaya wax Ilaahay iyo ummaddiisuba ay ku farxaan waa inay ka soo baxaan. Ciddii iman weyda ee xisbiya sheeganaysa, anigu xisbi kale ma garanayo oo feeb iyo waxa anigu garan maayo. Maamulkan kooxdan uu caddaani xukumo bahalkii Maadey ee kooxdii Cabdi Iley uu meesha uu doonayo inuu si beel ahaana uu ku difaaco ee dembiilayaashii ummadda iyo dalkaba dembiyada ka soo galay uu meesha ku difaacayo, uu doonayo inuu TPLF ku simo intay deegaanka soo gelayso sida iyagu qabaan. Hadday ima weydo waa ina sharciga looda hor keenaan anigu odhan lahaa. Hadday berri shirkaa ka soo qayb geli waayaan, anu waxaan odhan lahaa jeelasha ha loo xaadho, jeelasha ha loo xaadho. Ummadda dowlad deegaanka Soomaalida joogtahay, ama xisbi ha noqoto ama shacab ha noqoto iyo beelo la abaabulo, dowlad deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay sharcigu ha shaqeeyo, xukun jilicsanna adeer wax waliba wuu dhaamaa. Haddii aydaan xukunka bir ka dhigaynin, siqiir iyo kabiir, xisbi iyo muxaafid, mucaarad iyo muxaafid, haddii aan maamulkan laga cabsanaynin oo aynan waxba difaaci karaynin oo aydaan xaqdarrada qabanaynin oo dadka beelaha hurinaya aydaan qabanaynin oo dadka TPLF meesha ku difaacaya ee ku hor jooga dembiilayaashii aydaan sharciga marinaynin, adeerow Mustafa Cagjarow, meesha iskaga tag, meesha iskaga tag adeerow. Haddaadan ummaddan sharciga haddaada kugula xisaabtami karin, adayg ummaddan haddaada kula xisaabtami karin, dembiilayaasha TPLF ta deegaanka joogta haddaadan sharci kula xisaabtamaynin, adeerow meesha iskaga tag. Hay-adaad taqaanayey, hay-adahaagii orodoo isaga kac. Haddaad dembiye ka cabsanayso ood isleedahay berrika maalin aad meelaha u shaqo tegtid, aayar adeer xilka iskaga tago, cid kale ku wareeji, cid walba geesaha ka gurta adeer aga. Haddaad hay-ade iyo ar dambe haddaad u baqanayso Mustafa Cagjarow ood leedahay berrika maalin xilka markaad ka tagto hay-adahaagii iyo meelahaagii aad aadid, haddaad leedahay ummaddan haddaadan xidhxidhaynin ooda sharci ummaddan ku kala hagaynin iyo gacan kulul haddaadan ku kala hagaynin, adeerow meesha iskaga tag. Annaguna aakhir iyo adduunba waanu ku weyney. Ummaddii dowlad deegaanka Soomaalida iyo cid walbaana adiga daraadda u kala dhimanaye, waxaad siisaana ma jirto. Aakhariya adduun berri ka maalin waxaad alla waxaad ii qabanna anigu ma garanayo, waxa kuu qabtana melihi. Xaqdarrada iyo meesha waxa lagu hayo unbaan anigu diidanahay. Ummadda ama sharci ku hoggaami oo gacan kulul ku hoggaami. Soomaalidu jileec cidna cid uguma joojisee. Ummaddu ama ha kaa boqoto ama meesha iskaga tag adeero.
Anigu wax intaa ka dhexeeya ma garanayo. Inaad Mustafa Cagjarow xilka dhiibto iyo inaad dembiilayaasha Maadee ku wada hoos gabanaya ururkii TPLF ee habeenkiina ONLFta ah, maalinkiina TPLFta ah, ee cadowga Ilaahay iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga dowlad deegaankaba Soomaalidaba ah, adeero ama jeelka ka buuxi ama meesha iskaga tago, xilka iska dhiib. Bisayl iyo caydhiin wax u dhexeeyaa ma jiro. Intaasoo sannadood baa maanta hadda dowlad deegaanka Soomaalida baad wada joogtaan, adigii iyo Maadey kooxdan TPLF uu hogaamiyahay. Ummadda dowlad deegaanka Soomaalida waxaan dhibaato ku ahaynoy maanta kooxdaas ku tahay ma jiro. ONLFna ma aha, Ilaahayna wuu og yahay, annaguna waanu ognahay. Aniguu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee maqla kaga soo hadha ee layidhi dowlad confederation a laynoo dhisayaa, ay TPLF igaga biireen, ay dhammaan mas-uuliyiinta uu Maadi ka mid yahay ay ii wada caddeeyeen inaan lagu biiray TPLF. Idinkuna waad ogtihiin, Ilaahayna wuu og yahay. Marka kooxdan doonaysa uun intii TPLF ay soo noqonaysa say iyagu isleeyihiin in dambiilayaashii meesha lagu ilaaliyo uun doonaysa, adeerow ama meesha ha wada joogina ama meesha iskaga tag adugu.